Helayso idaacadda KNN ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya maalmaha soo socda muddo kordhin hal sano ama 2 sana u samayn doonaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la sheegaya inay gadaal ka riixayaan madaxda qaranka, waxaana la sheegay in looga gol leeyahay in ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono, iyadoo muddo kordhin la sameeyey si looga fogaado isqabqabsi kale oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo socda soo kala dhex gala, kaasi oo mar kale ka dhasha arrimaha doorashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintani albaab andhahda abaabulkeedu ay qayb ka yihiin dhammaan xildhibaanada ama xildhibaanadii habeen hore shirka ku qabtay Muqdisho ee sheegay inay ka shaqaynayaan midnimada baarlamaanka iyo badbaadada dalka. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku howlan yihiin in muddo kordhin ay u sameeyaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo ka digay isagoo ka digay in muddo kordhin lagu sameeyo wakhtiga ay ku dhacayso doorashada.
Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugayn xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aanan maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba, waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho wakhtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaa ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanna xildhibaanaan ahay, riyaad ku jirtiin, riyada ka kaca.
Codka wasiirka amniga waxaa u dambeeyey warkii uu jeedinayo Cumar Tiijar. Midowda Afrika ayaa shaaciyey in dhammaadka sanadkan ay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan AMISOM ay ka baxayaan Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay dhimayaan askartooda joogta Soomaaliya, kuwaas oo markii hore qorshuhu uu ahaa in la dhimo horaanta sanadkan aan ku jirno 1000 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, laakiin dib u dhac uu ku keenay xanuunka COVID-19, iyada oo hadda la qorshaynayo in mar kale dib loo ambaqaado qorshahaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM, taliyana ka ah qaybta koowaad ee taliska AMISOM, magaciisuna uu yahay Richard Otto, ayaa yidhi howlgalka AMISOM waxa uu sare u qaadayaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo wax dib u dhac ahna aanay u keenaynin dib u celinta 1000-ka askari ee laga celinayo ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Taa beddelkeedana howlgalku uu si buuxda mas-uuliyaddiisa u gudanayo, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidamada AMISOM, laakiin ma sheegin goorta dhabta ah ee la saarayo 1000-kan askari ee Midowda Afrika. Bishii Disembar sanadkii 2017-kii ayuu Midowda Afrika go'aamiyey in dalka Soomaaliya laga saaro 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Ugandha ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo kuwo kalena ay xigi doonaan. Master Otto ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in hadda Al-Shabaab ay awooddooda wiiqantay, islamarkaana ay ku soo koobmeen oo keliya duqaymo goosgoos ah iyo qaraxyo ay sameeyaan, kuwaas oo inta badan ay waxyeello ka soo gaarto dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Warkan oo uu daabacay Ghana News ayaa sida oo kaleeto sarkaalkan waxa uu sheegay in marba marka ka dambaysa ay kordhayso awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo qudheeda ah horumar ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in haddii sidan lagu sii wado ciidamada Soomaaliya ay mar aan fogeyn la wareegi doonaan guud ahaan amniga qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Master Richard. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda shan dal oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa u badan dalal ku yaala bariga Afrika, kuwaas oo tiradoodu hadda ay gaarayso in ka badan 19,000 oo askari. Waxa ayna Soomaaliya joogaan wax ka badan 10 sano, welina kuma guulaysan iyaga iyo saaxiibadooda ciidamada Soomaaliya in dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiwahaab.
Wararka ka imaanaya Somaliland waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu weli diidan yahay inuu la kulmo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Wariyaha nooga soo warrama Somaliland, Ilyaas Cabdi Cali, ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa ka soo diray.
Safiirka dalka China u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Danjire Kian Jian, oo labadii maalmood oo u dambeeyey ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaan la kulmin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjire Jian oo hogaaminaya diblomaasiyiin ka tirsan safaaraddiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku yimid magaalada Hargeysa si uu dowladda Somaliland ugala hadlo xidhiir cusub ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray, oo uu safiirku si kulul u cambaareeyey, sida uu qoray wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, Danjire Jian ayaa saddexdii maalmood ee uu Hargeysa joogay aan weli la kulmin madaxweyne Biixi, waxaana safiirkaasi qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dalka ka maqan yahay. Si rasmi ah looma garanayo sababta keentay, ayuu qoray wargeysku, in safiirku arki waayo madaxweyne Muuse Biixi, laakiin waxaa la dareysan yahay in dowladda China doonayso inay Somaliland weydiisato inay ka baxdo xidhiirka cusub ee Taiwan. Dowladda China ayaa si weyn uga hortimitay una cambaaraysay bilowga xidhiirka Somaliland iyo Taiwan oo gaadhay heer ah in wakiilo ay isweydaarsadaan. Wakiilka Taiwan usoo magacowday Somaliland ayaa ku sugan Hargeysa, iyadoo la filayo in wakiilka ay Somaliland u magacowday dalka Taiwan uu dhowaan u ambabaxo dalkaasi. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Kooxda Daacish ayaa sheegtay in sargaal ajnabi ah oo ka tirsanaa lagu dilay deegaanada Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Dagaalamayaasha Daacish ayaa waxa ay qirteen in sargaal ajanabi ah looga dilay duqayn dhanka cirka ah oo ay Maraykanka ka fuliyeen buuraleyda Goolis ee deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Inkastoo ISIS aysan si rasmi ah u shaacin goorta ay dhacday duqayntaas, Alnaba oo ka mid a baraha internetka ee faafiya wararka kooxdaas ayaa magaca sargaalkaas ku sheegtay Khaalid Jaamac Maxamed. Bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka ay duqayn ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland. Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland wuxuu xusay in duqayntaas lagu qaarijiyey sargaal ajanabi ah, iyadoo Africom ay xustay in duqaynta ay ku dhinteen 7 Daacish ah. Taliska ciidamada gaarka u tababaran ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas lagu dilay 20 ka mida kooxda Daacish oo uu ku jiro ajanabi kooxdaas ka tirsan, balse ma aysan shaacin magaciisa iyo jinsiyaddiisa. Sida ku xusan warbixinta Alnaba, Cusmaan wuxuu ahaa xubin sare oo warbaahinta u qaabilsan kooxda Daacish. Cusmaan oo Daacish looga dhex yaqaanay Abu Usaama Almuhaajiri ayaa ka mid ahaa xubnaha ka soo goostay Al-Shabaab oo 2010kii uu ku biiray. Warbixinta ayaa muujinaysa in kolkii dambe uu si qarsoodi ah uga soo baxsaday deegaanada Al-Shabaab kuna biiray Daacish. Walow aan la faahfaahin qaabka uu Puntland ku yimi, haddana waxa uu ahaa xubin lafdhabar ah. Alnaba ayaa warisay in ciidanka xuduudaha Bakistaan ay 15 jirkiisii qabteen xilli uu doonayay inuu ka tillaabo xuduudka dalkaas, kuna celiyeen hoygiisa, iyo inuu si fiican u yaqaanay luqadda Carabiga, waxayna u sahashay inuu qayb ka noqdo kooxda warfaafinta u qaabilsan dagaalamayaasha Daacish.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolkaasi Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo qabaha bulshada ku nool degmadaasi. Socdaalka wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku gaaray maanta degmada Goldogob ayaa waxa uu la xiriiraa sida uu la kulmo kala duwan uu la qaadan lahaa bulshada ku nool deegaankaasi, maadaama halkaasi dhowaan lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin oo u dhexeeya laba beelood oo dega galbeedka gobolka Mudug, iyo sidoo kale dhagax dhigidda mashaariic horumarineed oo laga fulinayo degmadaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu joogo degmadaasi waxaa lagu wadaa inuu kormeer uu ku tago xarumaha maamulka ee ku yaala halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay beelaha dega magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo uu kala hadlayey sidii ay ula shaqayn lahaayeen maamulka, islamarkaana ay xoog ay u saari lahaayeen nabadda ka jirta gobolka Mudug. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsanid Cajiib. Markaana gobolka Sool, shir lagu dhexdhexaadinayo beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool ayaa ka socda deegaanka Saaxdheer. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Saxdheer oo ka mid a deegaanada ku yaalla koonfurta gobolka Sool, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ay halkaasi ka socoto Qabanqaabadii ugu dambaysay ee la doonayo in lagu qabto wejiga labaad ee dhammaystirka nabadeynta beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Hurufadhi oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Togdheer. Ergooyin ka kala socda beelihii dagaalamay iyo xubnaha guddiga isimada dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa iminka ku sugan deegaanka Saxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana sida qorshaysan saacadaha soo socda la filaya in halkaasi uu ka furmo wejiga labaad ee shirka nabadaynta beelaha dagaalamay. Shirka deegaanka Saxdheer ayaa la doonayaa in lagu dhammaystiro arrimaha ka harsan nabadaynta deegaanka Horufadhi oo ay marar kala duwan ay ku dagaalameen beelo walaalo ah ee halkaasi wada dega, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayay murno ku salaysan aargoosi iyo aanooyin qabiila. Guddiga nabadaynta labada dhinac waxaa hoggaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay wehelinayaan cuqaal, isimo iyo waxgarad ka soo kala jeeda beelaha ku dagaalamay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Baraka xorle ayaa waxa uu ka bilowday deegaano hoostaga magaalada Jowhar kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Deegaanka Libiga oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi ay bilaabeen inay barakacaan, waxaana ay tilmaameen dadka deegaanka in ay webiga Shabeelle biyihii ka soo baxay ay saameyn xooggan ku yeesheen, ayna u barakaceen qoysaskii degnaa deegaankaasi Libiga deegaano kale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaan Beerey Cadow oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Libiga ayaa tilmaamay in ay jiraan barakacan oo ka bilaabay deegaanka Libiga, taasoo uu sheegay in ay dadkii dunyadaba halkaasi ay ka barakaceen kadib markii biyaha webiga Shabeelle ay saameyn xooggan ku yeesheen. Waxaana uu tilmaamay qaar ka mid ah qoysas farakuturis ah oo ku haray deegaanka inay xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato deegaanka Libiga.
Waaba la barakaca, waa la barakaca, waa la guuraba. Waxay u barakaceen maxuu ahaay baraki xaggiisa iyo baydawaan, waxna waxay u barakaceen maxuu ahaay ilaaha mahadlehe meesha la yidhaaho Sariiraale, doonka Sariiraale oo ay u badana u barakaceen. Dadka tuulada ku hera dad hadda aad u wanaagsan ma ahan yahow, walax dameeraaho ku hera xataa afka waxay gashadaanay waayeen, ma baadiyaa ma ogi, masuulidaa laga leeyahay ma ogi, ummad adduunyaa maaha ka dhacda niya. Maxaan waa laga barakacay Libiga, waa laga barakacay Muulcaday meel leeyahay waa laga barakacay, muxuu ahaay eraboorka wax yaraa ka dhiman baa isa waaba laga guuri iidana meesha maaragtay biyaha naga soo galeen waayo iidamahaas cadalow sidoo kale waayay, wixii kaleetoodna waa ka qaxeen. Biyaha xawliyay ku socdaan xawli, laakiin meelay ka socdaan waa la xiraa lagu leeyahay, meelay ka socdaan ma garahayno walaashay, ma dhulka ka hoosay ka soo baxeen, lixirkay ka degeen, waa yaabana aniga.
Deegaanka Libiga oo qiyaastii magaalada Jowhar u jira ilaa iyo 3 kilomitir dhanka waqooyina kaga beegan magaalada Jowhar, waxaa haatan ka jirta xaalad adag oo dhanka biyaha webiga Shabeelle ay hareereeyeen dadka deegaankaasi, badankoodna ay halkaasi ka barakaceen. Waxayna baaq u jeediyeen dadka deegaanka Libiga, maamulka gobolka, kan degmada iyo Hirshabeelle, dowladda federaalka inay wax ka qabtaan xaaladan adag ee dhanka biyaha webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanka Libiga, inta badanna cabsi weyn laga qabo inay fatahaadda ay soo gaarto magaalada Jowhar.
Biyaha jidkay ku xiran yihiin, magaalada Jowhar khatar ay ku sugan tahay. Waxaan u malayahaa gildiga soo digay inuu noolahay umalay maayo, adiga 10 biri kadib noolaa maayo umalayaa gildiga soo digay.
Marka
Haa, Cali Soobar biyaha waa saaran yihiin, hadda waa saaran yihiin. Mootuudhibaa labada biri mar jira sidii korkiisa mootuudhibinoo go-een. Magaalada Jowhar cabsiyaad sheegaysaaye cagamudow ilaahu ayna kusoo aadin maalin cad hadday soo galaan goor ilmaha lagala kudaayo, laakiin walax kaleetooda hadda u dhiman magaalada ma jiraan. Biyaha xawliyay ku socdaan xawli, laakiin meelay ka socdaan waa la xiraa lagu leeyahay, meelay ka socdaan ma garahayno walaashay, ma dhulka ka hoosay ka soo baxeen.
Bashir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.